Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa deegaanka Yufle ee galbeedka magaalada Ceerigaabo aas qaran lagu sameeyey Doctor Yuusuf Siciid Bakayle oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, waayeel, waxgarad, cuqaal, xildhibaano iyo badiba bulshada gobolka Sanaag, iyagoona ka sheekeeyey sifooyinkii wanaagsanaa ee uu lahaa marxuumku iyo kaalintii ugu jiray bulshada reer Ceerigaabo.
Ku aasaynaa, Allaha u naxariistee, Yuusuf Siciid Axmed Maxamed oo maalintii shalay ha ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Alle naxariistii jannaha ka waraabiyo. Haddaan taariikhdiisoo kooban aan ka sheekeeyo, Allaha u naxariistay, Yuusuf wuxuu dhashay kii magaalada Yufle ayuu ku dhashay. Yuusuf waxbarashadiisii wuxuu ku soo qaatay isla gobolka Sanaag ee Somaliland. Wuxuu ka baxay dugsigii weynaa ee Dayaxa Boarding ee wakhtigii dowladdii Soomaaliya. Yuusuf waxa uu caruurtiisu waa 11 iyo laba xaas ayuu lahaa. Alle naxariista jannaha ka waraabiyo. Yuusuf wuxuu ahaa guddoomiye ama maamulka caafimaadka ee degmada Yufle. Sidoo kale wuxuu ahaa dhakhtarka degmada Yufle iyo dhakhaatiirta guud ahaan gobolka Sanaag ayuu ka mid ahaa ugu qiimaha badan. Wakhtigiisii ugu badnaa wuxuu ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka. Wuxuu aada ugu taakulin jiray ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Wuxuu ahaa dhakhtarka keliya ee ay reer Yufle leeyihiin ee hadhiyo habeenba goobjoog u ahaa sidii ay ummaddiisa u daweyn lahaa. Ilaahay baa haya dawada. Alle naxariista jannaha ka waraabiyo. Yuusuf wuxuu ka baxay reer Sanaag oo dhan. Tacsi tiiraanyo leh ayaanu u diraynaa Yuusuf. Alle naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Oo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, waxaan halkan tacsi uga dirayaa, tacsi tiiraanyo leh, dhammaan asxaabtii, ehelkii, qaraabadii, faamiligii, bahda caafimaadka oo uu ka dhintay marxuumku Yuusuf, kaasoo ahaa madaxay caafimaadka ama MCHka degmada Yufle. Runtii waxaan qirayaa, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, waxaan qirayaa inuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan, addoon ummadda iyo dadkuba raalli ka yahay, addoon daacad ah oo shaqadiisa iyo ummaddiisa u daacada. Xilli kastaad ku soo beegantana addoon weji furan oo ku soo dhoweynaya oo aanad mar qura wejigiisa xuman ka dareemeen buu ahaa. Shaqadana oo ku wanaagsan, ummaddana u wanaagsan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu siiyo jannatul farduusa geeyo, uu dembi dhaafo isagay wixii muslim islaameedaba. Runtii anigoo magacaa wasaaradda ku hadlaya, tacsiib ayaannu halkan uga diraynaa, sidaa hore u soo sheegay, dhammaan ehelkii qaraabadii uu ka baxay, bahweyntii caafimaadka, bahweynta reer Yufle, ehelkii iyo qaraabadii. Tacsidaas baan gaadhsiinaynaa anigoo huwan magacii wasaaradda caafimaadka ee heer gobol.
Anuu ku hadlaya magaca MCHada gobolka Sanaag, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka dhintay marxuumku, Ilaahay ha u naxariisto, iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolkaba tacsiyaan uga dirayaa. Waxaa nin wanaagsan, nin qalbi furan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowsa uu geeyo.
Xukumannahay halka maanta waxaanu ku aasanaa Yuusuf Ciid Axmed Bakayle. Nin ehlu cibaada buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa oo ehlu cibaada ah oo ehlu diina buu ahaa, oo waxaan ku idhay oo macallin buu ahaa. Wuxuu ahaa bahda caafimaad ka mid ahaa, digtoorkii magaalada. Ilaahay waxaanu ha u naxariisto.
Naxariisto Yuusuf Siciid Axmed Bakayle. Bakayle wuxuu addoon wanaagsan intuu binaadaniyo muraad quminta dadka tabaalaysan, dadka caawiya. Goob kasta qofkii wax helaan la hadla uu yidhaahdo igu kaale halkaa. Degmada Yufle iyo maxaa gobolka Sanaag buu tegay uu tabayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan si gaara uga tacsiinaya qoyska reer Qaaraweyne iyo maxaa laga siiba inamadiisii iyo carruurtiisii iyo hablihiisii iyo xaasaskiisii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kale inagama mudna, ducun buu inaga mudan yahay. Allah u naxariistade.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkanaan ku sugannahay waa xabaalaha degmada Yufle ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxayna aanu ku aasaynaa, Alla naxariistii janna ha ugu deeqee, Doctor Yuusuf Siciid iyo weliba Ustaad Yuusuf Siciid oo magaaladan Yufle taariikh weyn ku lahaa. Doctoorku iyo weliba macalinku 40kii sane u dambeeyey qoraxdu may dhicin isagoo aan qofna daweyn, qofna aan waxbarin. Hadduu caafimaad ku soo kaxo, wuxuu daweyn jiray qof ama qof waxbari jiray. Taasaa ku siisaa aqoontiisii iyo siduu dadka magaalada ugu wanaagsanaa. Sidoo kale wuxuu doctoorku dhalay laba ka mida warbaahinta ka howlgasho guud ahaanba deegaanada Soomaalida oo Ismaaciil iyo Maxameda. Annagoo afka warbaahinta ku hadlayna waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaantiinba Allah inaga wada siiyo, rabbina naxariistii jannaha ugu deeqo.
Waxaynu tacsidanaynu joogno maanta Yuusuf, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda uu ka baxay islaamka, gaar ahaan gobolka Sanaag aynu joogno, gaar ahaan magaalada Yufle aynu joogno, iyo eheladiisiiba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Nin ballaadhan baa inaga baxay. Ilaahay cawlsan halkiisii hainoo soo geliyo. Inuu nin wanaagsan yahay ummadda halkaa joogtay ka muuqataa, sida ergada halkaa timi ay sheegtay amase ka muuqataa. Yuusuf inuu nin wanaagsan ahaa waynu ogeyn, wayna muuqataa.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaynu soognaa magaalada Yufle, xabaalaha Yufle. Waxaynu ku aasaynaa Yuusuf Siciid Axmed, Yuusuf Qaaraweyne oo Bakayle loo yaqaano, loo yaqaanay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu dembigiisa dhaafo. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه. اللهم اغسله من الخطايا بالثلج والماء والبرد. اللهم ابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه. Waynu ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu jannat alfirdows ilaclaa ku irsaaqo, ubadkiisii iyo dadkiisii iyo walaalihii iyo eheladii iyo qaraabadiina Ilahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Sida la sheegay, toddobaataniyada bilowgeedii ayuu ku dhashay magaalada Yufle Yuusuf Siciid. 11 carruur oo siddeed wiil iyo saddex hablood ayuu ifka kaga tegey oo laba bahood ah. Nin wax bartay buu ahaa, nin samafalaa buu ahaa. Magaalada Yufle qofka ugu anfaca badan buu ahaa, ama dadka ugu anfaca badan buu ka mid ahaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa anficiisii iyo samafalkiisii iyo tabaruciisii iyo caafimaadkii iyo qof walba oo xanuunsanaya ugu tegi jiray isagoo gaadhigiisa wata meeshiisa, Ilaahay inuu reer Yuflena Cawil khayr qaba ugu bedelo, isagana inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro ayaynu Ilahay weydiinaynaa. Dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii, anigana adeerkaybu ahaa, waxaynu weydiinaynaa samir iyo Ilahay inuu ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Yuusuf Siciid Qaaraweyne. Maanta aaskiisii baynu joognaa. Qof wanaagsan buu ahaa, markhaati fiican baa u dhacay. Wuxuu ahaa dadka magaalada u dhaqdhaqaaqa ee caafimaadka gacanta uga haya, ee hadday tahay magaalada miyi iyo magaalaba u adeega. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu beddel khayr qaba siiyo maanta oo ku abaalmariyo wixii camal u shaqaystay, kelmadda saabitkaana ku sugo qabriga oo su'aalaha qabriga u fududeeyo. Ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo dhammaan reer Qaaraweyne iyo reer intaba Ilaahay inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Yufle, gobolka Sanaag, Somaliland.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Waxaan halkan maanta aanu joognaa aaskii Yuusuf Siciid Axmed oo Bakayle ku magac dheeraa, oo ka mid ahaa tiir ka mida buu ahaa tiirarka degmada Yufle oo maanta ka baxay. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa oo Ilaahay u weydiinaynaa oo u ergeynaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in marti la jecel yahay uu Ilaahay ka yeelo, in qabriga Ilaahay u waasiciyo. Runtii taariikhdiisa halka kan kuma soo koobi karayno. Tiirarka ugu waaweyn ee degmadan Yufle ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin dhakhtara, wuxuu ahaa nin macallina, wuxuu ahaa nin waayeelka ka mida. Runtii waa tebi doonaa degmadan Yufle
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaannu joognaa tacsidii Yuusuf Siciid Bakayle oo aan maanta ku aasayno degmada Yufle. Waxaannu leenahay samriya iimaan ehelkiisii, qaraabadiisii. Waxaanu leenahay samriya iimaan. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay ha ku sugo su'aashaa la weydiinaya, Ilaahay ha u fududeeyo, xabaashana Ilaahay ha waasiciyo, beerbeer jannadana Allah oga dhigo. Yuusuf wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, haddana ka tirsan waayeelka magaalada Yufle oo aad iyo aad loogu soo hiloobo. Markaa Ilaahay jeclaa baa inaga qaatay. Waxaannu leenahay inaynu ku samiro. Reer Yuflena waxaan leenahay samriya iimaan. Wuxuuna ahaa nin dhakhtara, nin waayeela, nin loogu yimaado Yufle. Marka waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay meel karoon baa Ilaahay geynayaa, janno firdowsaynugu ducaynaynaa, beer beer jannada Alla uga dhiga baan leenahay, qalbiga Ilaahay ha u waasiciyo, ehelkiisana waxaan leenahay samriya iimaan, samriya iimaan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Yuusuf Siciid Axmed. Nin aad u wanaagsan buu ahaa. Anigu ilaa iyo maalintaan garaadsaday waa aqiinay ninkaa wanaag, sifaha wanaag Ilaahay hortii. Galaasmeedkaygiina wuu ahaa. Nin cibaado badan buu ahaa, nin dhowrsoon buu ahaa. U malayn maayo cidiga badisaa inay halkan adeer joogto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida waa ku samraynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Doon wanaagsan sida runtiia oo Ilaahay yaqaana oo gargaar badan oo tasliix badan oo wejigiisu farxaan yahay ayuu ahaa. Ehelkaygiina wuu ahaa. Jannatal farduusaanu Ilaahay u weydiinaynaa.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto eheliyadiisii iyo qaraabadii iyo reer Yufle iyo ummaddaba. Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Marxuumkaasi nin wanaagsan buu ahaa ilaa iyo yaraantiisii ilaa iyo maantadaa, nin aan mar walba ummaddu u ducaynayso oo dalka iyo dadkaba waxtara buu ahaa. Nin ummadda qaranka ka dhintay buu ahaa. Marxuum kaa waxaanu leenahay Allah u naxariisto qoyskiisii iyo qaraabadii iyo ehelyaddii iyo cid kastaba iyo muslimkaba Allah samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan,